Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa jabhadda Fano oo xaqiijisay deegaano hor leh oo muhiim ah in ay gacanta ku dhigtay oo waqooyiga deegaankaasi Amxaarada ah. Jabhadda Fano oo toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaalada sii laba jibaarayay, markani aagag cusub ayay isku fidiyeen, waxayna u muuqdaan in gebi ahaanba ay uga itaal roonaadeen ciidamadii milatariga ee ku sugnaa gudaha deegaankaasi Amxaarada. Waqooyiga deegaanka Amxaarada, gaar ahaan gobolka Wallo, toddobaadkii lasoo dhaafay dagaallo culus oo ka dhacay jab xooggan ayaa loogu geystay ciidanka milatariga. Taas ayaa sababtay in mooraal iyo dhiirigelin ay kasii helaan jabhaddani Fano. Waxaa la xaqiijiyey in magaalada istaraatiijiga ah ee Gaashaana iyo kuwo kale ay maanta gacanta ku dhigtay. Tan ayaa ka dhigan in Gondar ay markani go'doon gelinaysa jabhaddani Fano, sidoo kalena qarka ay u saaran tahay magaalada Lalibela. Waxaa kale aynu eegi doonaa daawadayaal jabhadda Oromada ee Olla oo iyagana dagaalada sii laba jibaaraya, islamarkaana maalmihii ugu dambeysay carcar xooggan ka waday gudaha deegaankaasi Oromada, ayaa markana iyagana aagag horle isku fidinaya. Aagaga isku fidinayaan waxaa qayb ka ahaa deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolkaasi City, oo laba jeer ay soo weerareen dad shacab ahaa oo qayb ka mid ahaa gobolkaasi City ku sugnaa. Dhowaan waxa ay dileen qaar ka mid ahaa wadayaasha baabuurta xamuulka ay u kala goosho Dire Dhaba iyo sidoo kale Jabuuti. Haddaba jabhaddani Olla waxa ay markani maagan tahay in fadhiisimo iyo unugyo ay ka samaysato qaybo ka mid ah gudaha deegaanka Soomaalida. Abiy Axmed xaaladdu waa ay ku xun tahay, isaga oo horay ugu hanjabay in uu Eritrea weerari doono, dagaal culusna uu ku qaadi doono. Hadda tiisi ayaa haysata. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan inaga daawanaysaa, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Ha hilmaamin inaad channelka subscribe-na soo dhahdo, haddii aad barheena Facebook naga daawanaysa sidoo kale aad followna soo dhahdo. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Jabhadda Faano ee ka dhaqdhaqaaqda gudaha deegaankaasi Amxaarada ayaa markani waxay u muuqdaan in aagag cusub ay isku fidiyeen deegaano istaraatiiji ah, islamarkaana horay gacanta ciidanka militariga ugu jirtay ayaa markani ay ka bixiyeen. Waxaana maanta ay xaqiijiyeen jabhadda Fano magaalada istaraatiijigaha ee Gaashaana iyo sidoo kale kuwo kale in ay gacanta ku dhigtay. Magaaladani Gaashaana ayaa waxaa la sheegay inay ahayd magaaladii ugu muhiimsanayd ee ciidanka militariga ay ka difaacayeen deegaankaasi. Ugu dambayn, jabhadda Fano muuqaallo iyo sawiraan ay soo bandhigeen waxa ay muujinayeen in jabhaddani gebi ahaanba deegaanadii ugu muhiimsanaa ee gudaha deegaankaasi Amxaarada iyaga ay gacanta ku hayaan. Maalin ka hor kumanaan kun oo ciidan ahaa ayay jabhaddani tababar usoo xidhay, kuwaas oo iyaga ay ku sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan dib u xoreynta deegaankaasi Amxaarada. Jabhaddani Fano waxa ay markani go'doon gelinaysaa Gondar iyo sidoo kale Bahardaar oo ah magaalooyinka ugu waaweynaa ee deegaankaasi Amxaarada laga maamulayay. Lalabeelo qarka ayay u saaran yihiin, waxaana haatan cabsida ugu xooggan ee dadka shacabka ay qabaan ay tahay in magaaladani Lalibela markaasi ay weerar ku soo qaado. Tallaabada xigta ee markani jabhadda Fano ay qaadayso waa in magaaladaasi Lalibela ay markaasi weerar ku ekayso. Cabsida ugu xooggan ee markani laga qabo waa jabhadda Fano oo Lalibela qabsata. Ciidamo militari oo dheeraad ah ayaa halkaasi la geeyey sida xoguhu ay tibaaxayaan. Hase yeeshee sidoo kale wadooyinka isku xidha Gondar iyo sidoo kale Bahardaar ayaa gebi ahaanba jideedkaasi ay xirteen oo baabuurta wax u kala gooshaya ma jirto. Ciidamadii militariga markani in ay diyaarad ku socdaan mooyeene ma suuragelaysa ayaa laleeyahay in ay si lug aha ama baabuurtaasi ay raacaan, oo aagaga wadooyinka iyo inta u dhaxaysa magaalooyinkan istaraatiijiga iyaga ayaa gacanta ku haya oo ay u kala xidhan yihiin. Sidoo kale dadka shacabka qaarkood caqabada ayaa haysta, sida koonfurta gobolkaasi Wollo oo jabhaddani inta badan ay gacanta ku dhigtay, laakiin baabuurtii markaasi sida badeecada ama markaasi ee xamuulka ahayd ayay dhexda u gelayaan oo markaasi halkaasi ay ku qashqashaadayaan. Wadayaasha baabuurta iyaga laftigooda waa ay ka cabsi qabaan oo inta badan ma ku hagaagayaan wadooyinka markaasi ay u malaynayaan in jabhaddani ay haystaan. Sidoo kale maalin ka hor.
Masaajid ayay gashay jabhaddani Fano, waxayna halkaasi ku dileen saddex qof mise afar qof oo markaasi muslimiin ah oo masaajid ku jiray, oo uu ka mid ahaa imaamkii masjid la yidhaahdo Masjidul Nuur, oo ahaa masjid markaasi aada u weyn oo deegaankaasi ee laga yaqaano, sidoo kale dadka muslimiinta ay ku tukadaan. Magaaladaasi Mekane Selam ayaa la yidhaahdaa, waana koonfurta gobolka Wollo. Taas ayaa aada loo cambaareeyey jabhadda weerarkaasi bahalnimo ee dadkaasi muslimiinta ah ay ku beegsadeen. Jabhadda Fano xilligaasi waxa ay baadigoobayeen islamarkaana ay ku eedeeyeen in xubno dowladda ka tirsan in masaajidkaasi ay ku dhuumanayeen, dadkan iyo imaamka markaasi la dilayna Allah u naxariistay ay qarinayeen. Taas ayaa sababtay in rasaas ay ooda uga qaadaan masaajidkaasi, afartaasi qofna ay ku dileen. Haddaba jabhaddani markani waxay u muuqdaan in deegaanka si guud ay rabaan in ay ula wareegaan. Sidoo kale saraakiil u hadlay jabhaddani Fano waxa ay sheegayaan ama ay ku hanjabayaan in Addis Ababa ay ballantoodu tahay, islamarkaana dharaaro dhow Addis Ababa ay markaasi weerar ku qaadi doonaan. Taas ayay ka dhigan in ay jabhaddani magaalooyinkii iyo sidoo kale goobihii ugu muhiimsanaa iyaga gacantooda maanta ay ku jirto. Dagaal toddobaad ka hor ka dhacay ee gobolkani Wollo ee waqooyiga deegaankaasi Amxaarada waxa ay soo bandhigeen maxaabiis aad u tiro badan oo boqolaal ah, halka kuwo kale ay markaasi laayeen. Saraakiil ciidan oo markaasi lafdhabar u ahaa ciidanka militariga ayay gacanta ku dhigeen oo maxaabiis ahaan ay u haystaan. Itoobiyana waxay ku eedeysay in waxa deegaankani ka dagaalamaya aysan ahayn jabhaddani Fano oo keliya, balse ay tahay ciidamadii Eritereya oo markaasi tuutaha laga soo bedelay. Waxa ay sheegeen ciidamada militariga qaar ka mid ahaa ciidamadii ka dagaalamayay gobolkani Wollo oo ay qaqabteen in ay noqdeen rag saraakiil sarsare ahaa oo markaasi Eritreyaan ah. Sidoo kale halkaasi uu fashil ka dhacay. Haddaba Itoobiya ayaa tani cabsi kale ay ku beertay, iyadoo ugu dambayn maanta ay sababtay in Itoobiya warqad kale oo dacwo ah ay Qaramada Midoobay u dirto ay kaga dacwoonayso Eritrea iyo in markaas ay galgal ku leedahay gudaha dalka Itoobiya, sidoo kalena ay taageeraysa jabhadaha hubaysan ee Olla iyo Fano. Haddaba waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed markani xaaladda waa ay ku cakiran tahay, jabhadihii hubaysnaa ayuu u maarala-yahay oo markani iyaga u muuqda in goob kasta markaasi ay kala wareegayaan ciidamadii militariga, kuwii deegaanadaasi ka dagaalamayay ee kale ee hadday noqon lahaayeen maleeshiyada iyo ciidamadii Liyu Booliska tabar badan ma hayaan, oo waxaa la leeyahay iyagii laftigooda ayaa isku dhiibaya jabhadaasi Fano. Sidoo kale dadka shacabka ee Amxaarada aad ayay u taageersan yihiin, waana ta sababtay in guulahaasi wax ku oolkaha ay ka gaaraan ciidamada militariga. Jabhadda Fano waxa ay sheegtay waxay u dagaalamayaan in dadkani shacabkaha iyo xornimadooda ay tahay, haddana taasi ay tahay mid ay dadka shacabka ku qasban yihiin in taageero hiil iyo hooba ay la garab istaagaan. Haddaba ee gobolkani Wollo waxaa la leeyahay waa lagu kala adkaaday. Deegaanada kale ayay markani jabhadda Fano ay usoo hanjabaysaa, islamarkaana ay sheegtay in weeraro ay kusoo qaadayso Gondar. Magaaladaas oo ah magaalo qadiimi ah qarka ayay u saaran yihiin, Lalabeelana goor horeba hareeraha ayay markaasi kaga sugan yihiin ayaa la leeyahay. Haddaba daawadayaal, waynu eegi doonaa jabhadda Fano iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada cusub ee markaasi ay ka wado ee deegaankaasi Amxaarada. Geesta kale, jabhadda Olaha ee ka dhaqdhaaqda gudaha deegaankaasi Oromada iyagana si la mid aha waxaad moodaa in ayagana ee dhaqdhaqaaqyo cusub ay deegaankaasi Oromada ka bilaabeen. Hase yeeshee aagag cusub oo horey aan looga baranin jabhaddani Olla ayay markani iyagana isku sii fidinayaan. Deegaanka Soomaalida tiro ka laba jeer ayay weerar kusoo qaadeen, gaar ahaan gobolka City, iyagoo aagaga buuraleyda dhinacaas ka soo galay, waxaana jidka Laasdheere ee markaasi ee bartamaha gobolka City, jidkaas oo ah jid isku xidha Diri Dhaba iyo sidoo kale Jabuuti, ay dad waxyeello ku gaadhsiiyeen. Ilaa ee dhowr darawal ayay halkaasi ku dileen dhowaan, sidoo kale kuwo kale dhaawac ayay u geysteen, taasoo sababtay in jidkaasi laga cabsado, islamarkaana wadayaasha baabuurta xamuulka ay u kala goosho Itoobiya iyo Jabuuti ay cabsi weyn ka muujiyaan ku safridda waddadaasi weyn ee Diri Dhaba ka baxda. Haddaba jabhaddaas Olla ayaa la sheegay In ay rabaan in deegaanka Soomaalida qaybo ka mid ah unugyo iyo fadhiisimo ay ka samaystaan si halkaasi ay uga duulaan, sidoo kalena dagaalka ay uga sii wadaan. Olla waxaa la leeyahay ma oga jabhad hubaysan oo markaasi ka dhaqdhaaqda deegaanka Soomaalida, waxayna isku arkaan ama ay u arkaan inay tahay goob istaraatiiji ah, islamarkaana halgankooda ay kusii ballaadhin karaan in deegaanka Soomaalida qaybo ka mid ah markaasi ay unugyo ku samaystaan. Ciidamada deegaanka Soomaalida iyo kuwa militariga oo isgarabsanaya ee gobolkaasi City ayaa waxa u suurta gashay in dib ay u baacsaan, islamarkaana goobihii ay isku soo fidiyeen iyo deegaanada Laasdheere ee gobolkaasi City in ay dib uga baxaan. Haddaba jabhaddani Olla waxaa la leeyahay istaraatiijiyad fog ayay deegaanka Soomaalida ka leedahay, waxaana weerarkan uu imaanayaa xilli deegaanka Soomaalida lasoo saaray gaaskii iyo shidaalkii dabiicigaha, taas oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu sheegay in 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ay wada anfici doonto, islamarkaana khayraadkan dihin markaasi wadamada kale ee caalamka loo dhoofgeyn doono. Haddaba Olla miyay quudaraynaysaa shidaalka iyo gaaska dabiicigaha ee deegaanka Soomaalida, iyada oo geesta kale fursad weyn ka aragta, sidoo kale ONLFna ayna halgan hubaysan maanta ku jirin, deegaanka Soomaalidana xuduudadiisa baylaha weyn ay ka jirto? Geesta kale falanqeeyaasha ee deegaanka Soomaalida waxa ay leeyihiin Oromada muxaafid iyo sidoo kale mucaaradba waxay ka midaysan yihiin in dhul ballaadhsi ay sameeyaan, islamarkaana dhulkani Soomaaliyeed qaybo ka mid aha ay qabsadaan. Waa istaraatiijiyadda fog ee Oromadu ay leedahay, iyadoo qaab dhismeedkii cusbaa ee dhowaan deegaanka Soomaalida lagu soo daray ay aada cadho xooggan uga muujisay Oromadu, taas oo sababtay in dacwad xataa ay ka gudbiso oo dowladda dhexe ay u gudbiyaan Oromada. Xilligaasi waxaa la xasuustaa in xataa mucaaradkoodu si weyn baraha bulshada ay ugu dagaalamayeen, ayna sheegeen in Mooyaale oo ah deegaanka Soomaalida aysan Soomaalidu sheegan karin, islamarkaana aan qaab dhismeedka cusub ee deegaanka Soomaalida la hoosgeyn karin. Degmada Mooyaale ee gobolka Daawo oo dhowaan loo aqoonsaday ama loo magacaabay in ay noqonayso ismaamul ayaa gebi ahaanba ay Oromadu muran gelisay, sidoo kalena ay sheegtay in marnaba aysan suurtagal ahayn in degmadaasi ay noqoto degmo qaab dhismeedka Soomaalida hoos tegaysa. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya xilligaasi wixii ka dambeeyey iyo dagaalkaasi ay bilowday Oromadu, wax hadal ahaa oo ku saabsan ismaamulkii cusbaah ee markaasi degmadaasi Mooyaale ee gobolkaasi Daawo waa ay ka aamuseen, waa ayna ka gaabsadeen, waxaana loo badinayaa in aysan ismaamul dhab ah ugu dhawaaqi doonin, maadaama culays badan dhanka federaalka laga soo saarayo. Waxaa la leeyahay Oromada waxa ay rabaan in dhulka Soomaalida iyo agaga xuduudka ay ka leeyihiin ay isku soo ballaadhiyaan dhankan gobolka Sit ee gobolka Faafan, duleedka magaalada Jigjiga meel ah ayaa markaasi Oromadu ay sheeganaysaa in iyagu ay leeyihiin. Marka u dambaysana waxaa muran geli doonta magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Haddaba jabhaddani Olla rabitaankaasi Oromada iyo dadkaasi shacabka ee Oromada iyo weliba rabitaankooda ku aadan khayraadka iyo dhulka deegaanka ayuu daba socdaa ayaa la leeyahay. Waxa ayna markani u dagaalamayaan sidii dadka Oromada ahaa ay dhulka Soomaaliyeed ugu gacan gelin lahaayeen. Haddaba waana goob kale oo istaraatiijiyadaha una arkaan in markaasi halgankooda ay kusii wadi karaan ciidamada militariga ee deegaanka Soomaalida iyo xuduudada ku suganna markaasi ay kula dagaalami karaan. Sidoo kale taas ayaa ka dhigan in gudaha ee deegaankaasi Oromada inta badan ay ku weeqeen ciidanka militariga. Toddobaadyo lasoo dhaafay dagaal culus oo ka dhacay waqooyiga Shawa oo ah meel 100 kilomitr wax ka yar u jirta magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka looga arrimiyo, in dagaalkaasi ay ku dileen in ka badan 600 oo askari oo iskugu jira ciidankii militariga iyo kuwii Liyu Booliska deegaankaasi Oromada, oo la sheegay taliyaal iyo saraakiil sarsare in halkaasi lagu laayay, hob culus iyo gaadiidna ay kala wareegeen. Haddaba taas ayaa xilligaasi lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay danta ku qasabtay in ciidamo horleh oo dheeraada halkaasi u geeyay, sidoo kale uu aamini waayo ciidanka Liyu Booliska deegaankaasi Oromada ee dharaaro ka hor. Sidoo kale qaar ka mid ahaa ee cutubyo ka tirsan ciidanka Liyu Booliska deegaankaasi Oromada ayaa waxa ay ku biireen iskuna dhiibeen jabhadaasi Olla.
Lana arkaya iyaga oo hubkoodii wata, gacmahana kor u taagaya, oo jabhaddani Ola ay soo bandhigtay. Haddaba awood muuqata ayay markani la soo baxday jabhaddaasi Ola, oo markani ay kula sii dagaalami karta taliska Abiy Axmed iyo ciidamada militariga ee markaasi aagaga xuduudka kala qaybiya Soomaalida iyo Oromada ku sugan. Haddaba daawadayaal, tan ayaa ka dhigan in la kala dhantaalayo Abiy Axmed iyo weliba ciidamadii uu markaasi ku hanjabayey in uu ku weerari doono ama kula dagaalgeli doono Eritrea si dib uu ugu soo qabto dekadda Casab, oo la sheegay in dhowr iyo 30 sano ka hor gacanta Itoobiya ay ka baxday. Marka aad geesta kale ka fiirisa Abiy Axmed iyo dowladda Itoobiya, xilligani dagaal ma la geli karaan Eritrea mise awooddaasi male? Waqtiga ayaa ka jawaabi doona. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo la garay, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Nabadgelyo.